Ardayda 611-ka ee maanta xafladoodii iyo ducadoodii iyo baarikoodii aynu halka u joogno, waalidkooda intaa ku soo dadaalayay, madaxda kale iyo martida iyo macallimiintoodii iyo shaqaalaha iyo maamulka jaamacadda iyo boodhka, mudane iyo marwaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan jecelahay runtii, maaragtay, baryada islaamka dib, ardayda waqtigaa dheer soo dhabar adeygay inaan ugu hambaliyeeyo meeshan fiican ee mudan ay soo gaadheen. Waxaan ogahay, dhammaanteenna aynu wada ognahay, in dhallinyarada maanta halkan ka qalinjabinaysa in badan oo ka mid ah oo la siman inaanay jaaniskan helin. Dadka innaga jaamacadaha soo gaadha ee dhallinyarada ahay 10% way ka yar yihiin. Marka waxaad tihiin dad soo baxay oo jaanis helay oo waalidkood iyo waddanka iyo, maxay ahayd, macallimiintuba ay kusoo dadaaleen. Markaa runtii rajo weyn baa laydinka rajaynayaa. Waalidka iyana jaaniska u helay ilmahoodu inuu halka soo gaadhana, runtii hambalyo gaaraan u dirayaa. Waxaan xasuustaa islaan maamo eedda ii ahayd oo runtii dadka shaqooyinkan yaryar waddanka ka shaqeeya ahayd baan Etoobiya isugu tagnay iyadoo xanuunsanaysa. Deedna madaxa waxay kaga daallay buro nooca aadka u fida ah. Buradaasi markaa marba qayb bay madaxa dilaysay, mar isha, marba qayb bay saamaynaysay. Deedna waxaa lagu yidhi qalliin deg deg aad u baahan tahay inaad gasho, haddii kale, maxay ahayd, dee marba dhinac baa ku fadhiisanaya. Maamadii way diidto, waxay tidhi wiilkaygii baa qalin jebinayo, ilaa aan farxaddiisa arko oo ka qayb galo, maaragtay, wax qalliino aan gelayaa ma jirto. Si kasta waa la yidhi oo waa lagu qancin kari waaye. Halkanay timi, xafladdii qalinjabintay ka qayb gashay. Markay ka qayb gashay baa lagu yidhi haddaba weliba inankii waa ku kaxaynayaa, hooyeyna celi, haddaba aynu qalliinkii galle. Maamadii waxay tihi hooye, anugu wixii igu farxadda badnaa oo markaa malaa 25 jir meelahaasuu ahaa oo 25-kaas sano aan eeganayey oo maanta kaalin galay oo wax bartay oo isku filaaday oo maaragtay intii kalena ku filaaday, anugu intaasaa igu farxad badnayd oo intaa haddaan arkay nolol kalena uma baahni, qalliinna geli maayo, happy baana ku ah, waa ku faraxsanaya wixii igu dhacay. Marka waalidkuna saasuu ugu faraxsan yahay. Annaga shirkadaha annaga hadday noqotona sidaas si lamid aan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelahay jaamacadda Beder inaan ku ammaano. Annaga shaqaalahayaga iyo maamulkayaga Daarasalaam waa saddex qolo un. Waa qolo hore uga qalin jebisay jaamacadda Beder, iyo qolo iminka ku jirta, iyo qolo iminka halkaa fadhido oo weliba nimanka kalaasyada ugu fiican ahoo maanta ka qalin jebinaya. Marka annaga institutionkani runtii wax weyn buu annaga runtii noogu filan yahay. Waxaan rabaa inaan taana si gaara runtii, waana markhaati baan nooga nahay tayada iyo say macallimiinta iyaa u ilaaliyaan. Dhowr sheekaan ka sheekayn lahaa, aniga laftigaygu macallin baan ahay, laakiin waxaan rabaa inaana waqtigii dhaafin. Ardaydaa marka gaarkaa, Soomaalida waxay odhan jireen keeljiruu keela waa wada jirtaa waana kala jirtaayo. Tiimka annaga noo gaarka ah ee maamulkayaga iyo macallimiintayada shaqaalaha ka midana iyana saaxiibayaal hambalyaan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inaad institutionkeennii beddeshaan, guud ahaan aad waddanka beddeshaan, maxay ahayd, si fiicanna runtii shaqooyinkii iyo maaragtay change iyo maaragtay isbeddel uu inaga muuqdo. Dhammaantiin waa mahadsantiin.